Gorsheegtada saacaddu waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka 5-ta galabnimo telefishinka SBC xarunta Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray xarunta gurmadka degdeg ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dibudhis lagu waday. Wasiir hore Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 4-ta sane ee soo socota. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafuray kulan looga hadlayay isku dhafka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo iska casilay xilkii uu hayay. Waxaa daawateen qodobada warka galabnimo kuwooda ugu doorkaroon. Qodobadaasi kuwa kale ayaa idinku soo maqan haddii Allaha awoodda laga helo. Taariikhduna waxay ku asteysan tahay 19-ka Disembar, bisha 12aad, sanadka dabayaaqadaasi ah ee 2018. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Anigu waxaan ah Faadumo Cabdiqaadir Xasan Weylo.